Olise waa ready ku biirista kooxda Real Madrid. Aniga ma dhihin, xogta waa ku hayaa. Cristiano Ronaldo oo noqday ciyaaryaankii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta asna waa ku hayaa. Marquinhos, kabtanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, oo cashir lama ilaabaan ah u dhigay ciyaartooyda xulka qaranka Brazil, asna waa ku hayaa. Sidoo kale Evra oo fariin cad u diray Lamine Yamal waa kuu soo wadaa sheekadiisa. Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey sababta Barcelona ay u qaada la'dahay Champions League iyo haddii xal uu ahaayo oo Barcelona ay ku qaadi karto Champions League lixaad. Dhammaan warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii aa la joogto, waa kumahadsantaha la joogaaga. Haddii aa la joogin, wax ka codsanaya muuqaalka inaad like saarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa la wadaagto. Haddii hore aana la joogtana, like-ta waa must mar kasta inaa muuqaalka like-ta ku bilowdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aa ku bilaabo ninkii Olise ahaa, waxaa lagu leeyahay Michael Olise waa ready ku biirista kooxda Real Madrid, diyaar ayuu u yahay ninkan. Walaalkaa madka makule hadalkaas waxaa qoraayo wargeysada ugu waaweyn ee kubadda cagta qoraayo. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez haween hore markii uu bixinaya wareysiga, kaas oo campaign-kiisa yacni uu rabay in dib loogu soo doorto, yacni maadaama doorashada hadda caawadan aan kula hadlaya ay bilaabanayso doorashada kooxda Real Madrid, waxaa lagu leeyahay campaign weyn ayuu ka dhigtay ciyaaryahanka Michael Olise, laakiin wuxuu ka dhigtay campaign qarsanaa lagu leeyahay, kadib markii uu ku dhawaaqay uu sheegay Perez in uu suuqa gali doono, weliba 150 milyan oo ciyaartooy aanan Real Madrid weligeed kusoo gadan uu kusoo gadi doono ninkii Perez ahaa. Laakiin uu tilmaamay in ciyaaryahankaas uusan ahayn ciyaaryahan yacni isaga Premier League ka dhiila, sidoo kalena uu yahay ciyaaryahan qad dhexe ah. Dadkana meel euro u diray. Hore waa idinkugu sheegay in Perez oo khiyaano leeyahay. Weliba Olise waxaan ahaa umaleynaa qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo ka hadla ciyaaraha, yacni oo idin dhahay ninkaas Olise rabaa. Haddaan been sheegin, waa muuqaalada waa duuban yihin, waxaa recording waay. Markaa arkay adinkoo Navas ku dhegan, Vitinha ku dhegan, qaarkiin Kvaratskhelia ila aaday, qaarkiin horyaalka Premier League Enzo Fernandez ila soo aaday, aa idin dhahay maya, Perez saqjaan weyn waay. War aan iga wareysta. Waxaa idin dhahay Perez qad dhaxana ma rabo, ciyaartoy Premier League ka dhilan ma rabo, Faransana uma socdo. Perez wuxuu rabaa ciyaartoy ka dhila Jarmalka, idin dhahay. Weliba Olise uu rabaa. Hadalkaas yani waa duuban yahay walaalihii, waa raadi kartiin. Hadda mar kale ayaa idin leeyahay Michael Olise wuxuu ready u yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtu waxay tahay Perez wuu ogaa ciyaaryahanka in uu rabo kusoo biirista kooxda Real Madrid. Sababtoo ah Florentino Perez waa ogaa ciyaaryahanka 150 milyan ilaha uu sheegayay, yacni kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu rabo. Maxaa yeelay ciyaaryahanka ayaaba hore loola hadlayaa lagu dhahay oo Real Madrid ba ku rabto Olise martaa? Haa. Real Madrid miya? Haa. Real Madrid waa rabaa, waa ku biiri karaa kooxdaas, nooriyadeedii ahayd. Olise banaanka isoo dhigayaa lagu dhahay. Kadib Florentino Perez intuu miis soo fadhiistay asagoo wareysi bixinayo ayuu dadka u sheegay in 150 milyan ciyaartoy kusoo gadi doono. Welina 150 milyanahaas wuxuu noqday Olise. Haddana waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen ayaa Talaadada soo socota waxaa loo diri doonaa dalab rasmi ah haddii Florentino Perez uu soo laabto, weliba uu ku guuleysto xilka oo haween dambe la xaqiijin doono cidda ah madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haween dambe ayaa si toosa loo xaqiijin doonaa. Weliba waxaa ogaataan Talaadada waxaa la diri doonaa dalabkii ugu horeeyey ee kooxda Real Madrid ay ka gudbiso ninka Olise ah. Waxaa lagu leeyahay 150 milyan NFY. Weliba xisaabta ku darso, ciyaaryahanka haddii mar oo dhaho kooxdan waa ka tagayaa, waa qasab in lacagteera kooxda sheegata la siiyo. Weli waxaa ogaataan ninkan qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waa ilaa 2029-ka waay, 3 sano oo hadda soo socoto Bayern Munchen player waa ninkan. Laakiin haddii oo dhaho ani waxaa rabaa inaan ka tago kooxda, heshiiskiis ayay qayb ka taha lagu leeyahay. Heshiiskiis ayay qayb ka taha lagu leeyahay. Ninkan Crystal Palace markii laga soo qaadanayo, waxaa heshiiskiisa qayb ka ahayd haddii uu imaado yacni dalab weyn ama kooxda Real Madrid ama koox weyn oo sida Barcelona oo kale, dalab noocaas oo kale haddoo imaado, yani heshiiska waxaa ku jiro in ciyaaryahanka uu bixi karo, yani oo kooxda hore oo ku biiri karo kooxda markaa uu isleeyahay warnigo kooxdan kooxdaada waay, yani oo ku biiri karo. Marka dalab noocaasaa ku jira lagu leeyahay heshiiska. Calaa itaxaal, marka Real Madrid Olise wuu u jajaban yahay, way qaadan kartaa lagu leeyahay. Weliba ciyaaryahanka taageero weyn ayuu u yahay kooxda Real Madrid. Intaas waxaa kaaga sii daran, mataqaanaa, ani waxaa idinku soo celceliyaa mar kasta, war waxaa idin dhahaa Real Madrid markay ciyaartoy soo qaadanayso, ciyaartooyga kooxda ay ku haystaan ay fiiriyaan. Marka hore waxay indhaindheeyaan ciyaartooyga ayaga u ciyaara. War ciyaartooygan waa kuma? Ciyaaryahankan Mbappe waaye. Mbappe intuu u dhiilaa? Faransiiso u dhiilaa. Ciyaaryahankaas aan rabno yaa waaye? Hebel waaye. Intuu u dhiilaa? Faransiiso u dhiilaa. Waryaa shaqaysahe. Mbappe markuu joogay yacni PSG, Viniciusa banaanka keenay, asoo qarxiyey. Vinicius muxuu dhahay? Camavinga iyo Tchouameni habeen iyo maalin wici jireen oo kuleeyahay Mbappe. Waxay dhihi jireen, "War Mbappe, kooxdan imaw." Ani xataa ayaga ay bareen oo kuleeyahay. Yacni WhatsApp group waa samaysana, kadib habeen walba call fuuleyna. Waxaa dhaha, "Mbappe ni waa fiican tahay, kooxdan imow, kooxdan kusoo biir, way ku baahan tahay." Yacni anaga dhanaab yacni wakiil noqon oo kuleeyahay ninka Vinicius ah. Marka arrintaa waa laga shaqeeyay. Hadda Olise khalaas, way isku dhamaatay sheekadiisa. Waxaa lagu leeyahay Talaadada haddii dalabkaas la gulbiyo.
Olise xilli ciyaareedka cusub waxaa ku arki doontaa kooxda Real Madrid. Intaas waxaa kusii dheer, mataqaanaa, Real Madrid wax qaris maba yaqaanaanbo. Jose Mourinho oo tababaraha cusub kooxda Real Madrid wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, warkeyga qaris malaa, Olise waa inaan ku arkaa kooxda Real Madrid. Nin xoog leh ayay xaaji u dhamaatay, walaalkeygiyo. Ninkasaa u hadlaya waa Jose Mourinho, waa tababaraha ka cusub kooxda Real Madrid. Wuxuu ku leeyahay Olise waa inaan ku arkaa kooxda Real Madrid, waa in uu u ciyaaraa kooxda Real Madrid, waa ciyaartooy fiican, waa inuu u ciyaaraa kooxda ugu fiican adduunka. Jose Mourinho waa kule, walaalkey, madka ma ku dhahayo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, Saaruukhul Madeira waa Ibnul Madeira. Cristiano ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta ee gaara lacagtiisa 2 bilyan oo dollar. Waa 2 bilyan, ma aha 1 bilyan, ma aha. Maalin dhexdaas ah 1 bilyan oo gaaray. Wuxuu noqday bilyaneerkii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta ayuu noqday Cristiano Ronaldo. Laakiin hadda wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee gaara 2 bilyan lacagtiisa. Hadda ninkii Messi ahaa ayaa isna maalin dhexdaas noqday bilyaneer, laakiin durbe Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee taariikhda kubadda cagta gaara 2 bilyan lacagtiisa. Weliba Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay wuxuu noqday taariikhda kubadda cagta ciyaaryaanka ugu mishaarka badnaa all time, kasoo bilow Pele iyo xiliyadooda iyo xiliyada Boomakaabta Cruyff iyo yani kasoo bilow xiliyadaas. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ka mishaar badanaa lagu leeyahay taariikhda footballka former ever. Maalinta lagu shubay aaryadan ilaa ay maanta, yani Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu mishaaraadka badan oo noqday. Wuxuu noqday kan lacagta ugu badan ka qaata kubadda cagta oo noqday. Weliba waxaa lagu leeyahay 12dii bil ee ugu dambeysay ee hadda lasoo dhaafay, Cristiano Ronaldo dakhliga kubadda cagta, mishaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa iyo xayeysiisyada sameeyo marka laisku soo dardaro, waxaa usoo xarootay 300 oo milyan aa lagu dhahay, walaalkii. Waa 300 oo milyan oo dollar aa usoo xarootay, walaalkeygiyo. Waa 12dii bil ee ugu dambeysay hadda, kasoo bilow Agost bishii ka horreysay le kasoo bilow ilaa iyo hadda, Ronaldo wuxuu meel dhigtay lagu leeyahay 300 oo milyan oo kasoo gashay xayeysiis, oo kasoo gashay gunooyin, oo kasoo gashay kooxda ay Al Nassr mishaaraadka ka qaato iyo xulka qaranka Bortuqiis qararaacda kasoo gasho. Waxaa lagu leeyahay marka Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryaanka ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta ee bilyaneer noqdaa. Haddana mar kale wuxuu noqday ciyaaryaanka ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta ee 2 bilyan gaara. 2 bilyan dheeldheel ma ah, walaalkeygiyo. Ronaldo 2 bilyan hadduu hadda shaqeynin xataa waa ku noolaan karaa. 2 bilyan hadduu hadda shaqeyn Ronaldo, 2 bilyan niyo Africa ma ku gadan karaa ninkan? Marquinhos, kabtanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Brazil, oo cashar lama ilaabaana u dhigay ciyaartooyda xulka qaranka Brazil. Ninkii Marquinhos ahaa oo ku canaantay ciyaartooyda xulka qaranka Brazil inay dhammaantood bilaa respect yihiin, kadib markii xulka Brazil uu gaaray Mareykanka, weliba hotelka ay degi lahaayeen taageerayaasha badan ee agjoogay ee saacadaha badan sugayay, ayaa ciyaartooyda waxay sameeyeen markay baska ka degeen kadib hotelka ay iskasii yani kusii ordeenba, hotelkii galeen, ayagoona taageerayaasha intaasoo saacadood qaarkood laga yaabo inaysan quraacanin, qaarkood laga yaabo inay meesha ku qadaynin, qaarkood laga yaabo inay oon iyo haraad meesha ku haayo. Taageerayaasha tikidka soo jartay oo Brazil kasoo baxay oo Amerikadaas tagay oo dhibkaas iyo rafaadkaas ku jiro oo yacni allow sahal ay tahay xaaladooda, markaas ciyaartooydii meesha laga rabay in yacni isheeg ay baska markay kasoo degaan taageerayaasha ay gacan ka salaamaan, finaanadaha USA saxiixaan, ee la sheekaystaan oo ay dhahaan "Waa guuleysanaynaa, garabkeena noqda", ayaa ciyaartooydii yani Brazil maxaa ku ogtahay intay kasoo degeen baska ayay kadib qof walba dhigiisa soo wato iska niniikinaya wuxuu aaday yani isheeg hotelka oo hore ka galay. Marquinhos ayaa noqday ciyaaryaanka keliya lagu dhahay kadib intuu meel istaagay, yani markuu arkay ciyaartooyda dhan unrespect inay sameeyeen, wuu ugu yeeray dhammaantood. Wuxuu dhahay: "Waryaada, soo laabta, kaaliya. Waa in gebigiinaba aad salaantaan taageerayaasha, kadibna waa in taageerayaasha aad saxiix u samaysaan. Taageerayaasha waa in aad dhahdaan na garab istaaga, waa in aad dhahdaan mahadsanidin." Ninkan respect waa dhaliniyo, runtii xaqiiqdaa la rabaa mugtaaniyo footballkan in runta laga sheegaa fiican, walaalkii. Ninkan respect gurigiisu waa isaa dhalay. War maalin dhexdaas marka Champions League ay qaaday kooxda kubadda cagta PSG oo rigooradii ugu dambeeyay Magalhaes khasaariyey, ciyaartooyda dhan dabaaldegahay, sooma ahayn? Kii Magalhaes isku duuway, sooma ahayn? Haddana maanta waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda Brazil oo baska intay ka degeenoo hotelka sii galeen ayuu taageerayaasha kusoo celiyay ciyaartooyda. "Waryaada, salaam," oo dhahay, "dhammaantiin waa inaad gacanta gelisaan oo saxiixa u samaysaan. Meeshaan waxa waay dadkaan anaga noo imaadeen." Horta ninkan Evra la dhahaa, ciyaal suuq gurigiis waa. Aniga ninkan Evra la dhaho waxaa ku jeclahay niyo xaqiiqdan waa kuu sheegaa, tan kalena wuu kaa balaarinaya. Evra, ninkii Evra ahaa oo ku dhammaaday ninkii Lamine Yamal ah. Evra ma kaftamo, ciyaal suuq weyn waaye. Haddaa aragto ciyaal suuq banooni dheeli jira oo difaac ka dheeli jira oo dambeed midig ka dheeli jiray ama dambeed bidix ka dheeli jiray, ninkaa Evra waaye.
Haddaba ninka Evra ah ayaa Lamine Yamal fariin cad u diray. Markaasa wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dadka maanta waxay boonbooninayaan oo ay hadalayaan oo ay kor u qadqaadayaan oo ay wax weyn ka dhigayaan oo meel kasta aan kaga fariisan la'nahay, soo Lamine Yamal ma ahaa? Wuxuu ku leeyahay Evra, Lamine Yamal prime-keygii ama waqtigeygii ugu fiicnaa hadduu ugu soo aadi lahaa, istaagaa ka ridi lahaa Lamine Yamal. Difaacaan ahay ugu hadda weerar ma ah. Evra wuxuu ku leeyahay hadduu prime-keyga isoo aadi lahaa Lamine Yamal, istaagaa ka ridi lahaa. Taas wax waa shaki kuma jiro ku leeyahay, hawadan ku cuni lahaa ku leeyahay Lamine Yamal. War anoo prime-keyga ku jiro oo Evra ah, weydii waxaan ahaa Ronaldo, weydii Lionel Messi, war ciyaartooyda kale weydii oo waqtigaas kubadda cagta ciyaaraysa ku leeyahay Lamine Yamal. Oo haddaa moodo inaan kaftamo ama aan dheeldheelooyo ama Lamine Yamal yacni ku xumee camal igama ah uu ku leeyahay. Ciyaartooyda waqtigaas joogta weydii Evra cidduu yahay. Anigoo prime-keyga ku jiro Ilaahay kuma tusin, Ilaahayna ima kaasoo aadinin ee alxamdulilah dhe uu tahay ninka Evra ah. Yo, Evra ciyaar suuq waay. Ninkaan Evra soo barooni ugu fadhiistay Arsenal waa daba dhiganaa markoo dhaa, ilaa hadda waa iska daba jooga Arsenal. Haddana Lamine Yamal bis waay. Yamal waa ku bilaabatay baashaan. Lamine Yamal soo hadda ugu bilaabay le waay. War waxaa la dhahay ani ciddaa ay martahay Yamaalo inaa ogaatidaa la dhahay. Ninkaa iska hadlaya maxaa waay, istaagaa kaaridaa ku dhooy inaa isdhehdaa laga yaabaa, laakiin ciddaa ah Ronaldo weydii. Wargeyska EA Sports ayaa saadaaliyey xulka qaadi kara koobka adduunka 2026. Wargeyskan 4-tii sano ugu dambeeyey la qabtay koobka adduunka wuu saadaaliyey wadamada qaadi kara koobka adduunka lagu leeyahay. Laakiin ogow, waa shaqolgaaleed waxaas. Meeshaas waxaa ku jiro qadarta Alle subxaana wa tacaala, oo Alle subxaana wa tacaala wuxuusan rabin adduunka marnaba kama dhacaan, wuxuu Allesan qorinna marnama dhacaan. Marka qadarta Alle subxaana wa tacaala ayay ku dhicin. Anaga shaqolgaaleed shaqadiina ma ah. Wax walbo la saadaaliyo, yacni hadday sax noqdaan, waa qadar Eebo waay subxaana wa tacaala. Haddii saadaasha sidii u dhacdana, waa qadar Eebo waay. Meeqaa super computer midkaan la dhaho oo dadka lagu reeriyey ciyaaraha Premier League oo saadaaliya, Champions League oo saadaaliya lalahay, meeqoo saadaaliyey super computer? Hadda xilli ciyaareedkan bilawgiis wuxuu saadaaliyey in Liverpool mar kale ay qaadi karto horyaalka Premier League. Yaa qaaday? 22 sano koox aan horyaal qaadanaa qaaday. Marka alaa itaxaal waxa waa iska shaqul gaalays waay. Waa la saadaalina haddii mar aa maqashid, wax waa iska shaqul gaalays waay. Markay toostana waa qadar Alle waaye, marka yacni ii sheeg ay noqon weysan waa qadar Alle subxaana wa tacaala waa mar walba. Laakiin waxaa lagu leeyahay 4-tii sano ugu dambeeyey mundiyaalka dunida la qabtay oo wargeyskan oo saadaaliyey, sida u saadaaliyey ayay u dhaceen. 2010-kii wuxuu ku saadaaliyey in Spain ay qaadi karto koobka adduunka, isla Spain ayaa qaaday. 2014-kii wuxuu ku saadaaliyey in Germany ay qaadi karto koobka adduunka, isla Germany ayaa qaaday. 2018-kii wuxuu ku saadaaliyey in Faransa ay qaadi karto koobka adduunka, isla Faransa qaaday. 2022-kii wuxuu ku saadaaliyey in Argentine ay qaadi karto koobka adduunka, Argentine ayaana qaadayaa lagu leeyahay. Isla wargeyskan EA Sports oo afartaas koob mundiyaal dunida ee ugu dambeeyey yacni soo saadaaliyey ee sida uu saadaaliyey u dhaceen ciyaaraha lagu leeyahay, ayaa haddana marka 2026 saadaaliyey. Wuxuuna 2026 ku saadaaliyey koobka adduunka inay qaadi karaan xulka qaranka Spain. Spain ayaa qaadi kara ayuu ku leeyahay 2026 mundiyaalka dunida. Waa iska shuqul gaaleed waa walaalkeygiyo, waxaasaa aamin adiga, wax beri dhici doona ma ogid. Pep Guardiola ayaa la weydiiyey, war Guardiolo, kooxdan Barcelona ah Champions League kii ahaa horta na waa qaadi la'dahay. Guardiola, Barcelona si ay u qaado Champions League yacni maxay sameyn kartaa oo inay sameysa ay tahay? Guardiola, war haddaa fikrad haysid, fikradaada ku darsaale, kooxdan Champions League waa arki la'dahay. Markaasaa Guardiola wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii Barcelona haddii ay rabto inay qaado Champions League, waa inaysan ku fikirin ku guuleysiga Champions League. Marna ma aha inay niyadda gashtaan ku guuleysiga Champions League, sababtoo ah koobka markaad adiga isku daydo inaad qaado, waa mar aad ka fogaanayso koobkaasuu kuleeyahay. Marka Barcelona mar badan waa arkaa ciyaartooyda iyo tababarayaasha ayagoo dhahaya xilli ciyaareedka markuu dhammaado, xilli ciyaareedka xiga waxaan keeni doonaa Champions League. Waana sababta markasta ay u waayaan, sababtoo ah Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay markaad dhahdo waxaan qaadaya Champions League, ma aha Champions League horyaalka kuleeyahay. Champions League riyo kasta ama rajo kasta oo aad lahayd ayay burburin kartaa, maxaa yeelay quwadda Yurub ayaa isugu imaanaysa kuleeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda haysato ciyaartooy ka individual fiican in koox ay haysato ay jiraan. Waxaa laga yaabaa bandhiga xilli ciyaareedka aa qaadatay koox kaa bandhig fiican oo horyaal kala ciyaartaa laga yaabaa. Marka sidaa awgeed mar walba Barcelona waa inay joogtaysaa ku guuleysiga horyaalka kuleeyahay. In dhanoo aad joogtayso ku guuleysiga horyaalka waa in dhanoo meel fiican ay ka gaartay Champions League kuleeyahay. Marna ha ku fikirin qaadista Champions League, waa inaad diiradda saartaa horyaalka.
Kadib wax walba way hagaagi doonaan uu kuleeyahay ninka Pep Guardiola ahaa. Hadda ka horna madaxweynaha kooxda Bayern Munchen waxaa soo qarxiyey ninka Nasser Al Khalifa, madaxweynaha PSG, markay qaadeen Champions League-goodii koowaad. Muxuu dhahay mataqaanaa? Weliba ayagaa ka qaaday, Bayern qaaday 2020-kii. Markaasaa 4 saac subaxdii anoo madax ay xanuunaya, Nasser Al Khalifa dhahay mogtahay oo isoo wacay ninkan no. Wuxuu dhahay, "Nasser, seeta koobkii aa qaadnay, niyo mana soo hambaliyin, maxaa dhacay meeshaa?" Marka sir weyna kasoo fakatay oo madaxweynaha Bayern Munchen kasoo fakatay. Ninka Nasser Al Khalifa ah farxad iyo damaashaad iyo ramashleynta qaaday kadib hadalkii yani oo soo fasaxay. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, yacni haddii aan hadda ku hambalyeelin dhib ma lahan, hadda hambalyo, laakiin anigana sanadka soo socdo ayaad ii hambalyan doontaa. Oo wuxuu ahaa 2022, waa kii 21, 22 oo haddana Chelsea qaadiisi, waa Man City laga qaaday xilli ciyaareedkiisu ahaa. Markaasaa Oliver wuxuu ugu dhahay, ugu leeyahay, "Naasir, dhegeyso, ma rabtaa inaad ku guuleysato Champions League ahaa? Marna ha ku fikirin xil ciyaareedkaas inaad dhahdo waxaan qaadi doonaa Champions League. Qof kastoo ku weydiiyo waxaad dhahdaa ani Champions League awoodiis ma hayo, ma qaadi karo, koobkaas waa koob Yurub u dhexeeya, kooxo waaweyn oo Yurub waa jiro, kuma guuleysan karo." Qof kasta dheh adigoo og kooxda inay awood badan tahay, haddana dadka u sheeg inaadan qaadi karin, sababtoo ah wax walba ayaa dhici kara. Ku guuleyso horyaalkaaga, ku guuleyso tartan kasta, laakiin Champions League marna niyada ha gashan, ayuu dhahay Oliyey. Runtii markaas waxay ahayd oo kuleeyahay markii ay naga qaadeen koobka 2020-kii, wixii oo dhan iska ilaawiyo kuleeyahay. Xilli ciyaareed kasta hadda intaa yani marna kuma fikirin inaa ku guuleyso Champions League, laakiin ugu dambeyn 2025 waa qaaday oo kuleeyahay. Weliba final ayaa 5 gool iyo 0 ku badanay. Yacni Pep Guardiola fariintoo dir waxay ahayd, Barcelona waa idin arkaa mar kasta, next year qaadaynaa, next week qaadaynaa, next month qaadaynaa, next days qaadaynaa. Waryaada, Champions League maskaxdiina ka saaroo kuleeyahay, ayay asaa iska imaan doonay. Bye bye.